Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka waanu ku eegi doono dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalada ka socda gobolka Bariga Dhexe.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Koonfurta dalka Lubnaan, furunta Israa'il ay kaga jirto ayaa holcaysay maanta. Shan qof oo Israa'iiliyiin oo dhaawaca ayaa lasoo gaadhsiiyey cisbitaalada ku yaala magaalada Safaad. Dhaawacan ayaana laga soo qaaday xuduudka dhanka waqooyi ee Israa'il, halkaas oo Xisbullah dagaal adag oo ka dhacay galabta ay ku toogteen askar iyo shacab Israa'iiliyiina. Dhinaca kalena, ciidanka Xisbullah ayaa diyaarad kuwa ishaga ah ku qarxiyey askar Israa'iiliyiina, sida ay sheegtay idaacada afka ciidanka ku hadasha dhinaca Israa'il. Waxaana ku dhintay hal askari oo sargaal ahaa, kana tirsanaa guutada la yidhaahdo Golan, tan oo ugu awood badan ciidanka Israa'il ahna tii lagu asaasay. Waxaa ku dhaawacmay saddex qof oo kale, sida Israa'il ay qirtay, walow Xisbullah ay sheegeen in askar badan ay ku laayeen howlgalka ay ka sameeyeen dhinaca koonfurta dalka Lubnaan. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiinta sare ee dhinaca weliba dalkaasi Lubnaan, gaar ahaana kooxda Xisbullah, in weeraradoodii ugu dambeeyey maanta ay khasaare baahsan ugu gaadhsiiyeen dhinaca Israa'il. Magaalooyinka waqooyiga dhaca ee dhulka Israa'il haysato waxaa ku hoobanaya iyana caawa diyaaradaha iswada ee kooxda Xisbullah ay u adeegsanayaan yangantaalahooda guuxa ka dheereeya, kuwaasoo si isdabajooga ugu dhacaya. Waxaana jaliisha sare oo dhan ka qaylanaya siiriga digniinta, dadkuna dhulka hoostiisa ayay u carareen sabab la xiriirta cabsida ay ka qabaan in gantaalaha Xisbullah ay haleelaan oo naftoodu ay dhaafto. Aan ka tagnay wararka dhinaca Xisbullah iyo Israa'il ee waxaa kaloo ay sheegtay dhinaca Xisbullah inay gantaalo tayo sarena ku garaacday saldhigga la yidhaahda Glilot, oo ah xarunta dhexe ee laanta sirdoonka ee militariga ee 8200, taasoo ku taalla duleedka magaalada Talaabiib. Waxaana ay sheegtay in khasaare badan ay u geysteen dhinaca Israa'il. Dhammaan weerarada koonfurta dalkaasi Lubnaan ka dhacay iyo kuwa dhulka la haysto ee Israa'il haysato ka dhacayba waxay u muuqdaan in dhinaca Israa'il ay khasaare xooggan soo gaarsiinayaan. Xuutiga dhinaca Yemanna waxa ay weerareen markab ku safrayay biyaha badda Cas. Kooxdan ka dhisan dalka Yemen ayaana galabta qaaday weerar markab oo ay ku fulisay agagaarka isagoo maraya badda Cas. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay inay beegsadeen markab maraya badda Cas, kaasoo ay ku duqeeyeen gantaalaha balastikada. Waxa uu sheegay Sariic in duqeyntu ay ahayd mid saxa, sida uu hadalka u dhigay. Waa weerarkii 20aad ee ay ka guulaysteen kooxda Xuutigu, waxaana weli xidhan badda Cas oo ka caagan dhammaan maraakiibta Maraykanka iyo Israa'il, sabab la xiriirta in Xuutiyiintu ay u hilinayaan dadka Falastiin ee marinka Gaza lagu gumaadayo. Waxaana ay sheegtay kooxda Xuutigu in dagaalkooda ku aadan uhilinta Bariga Dhexe iyo kooxaha Falastiin iyo Lubnaan ay sii laba jibaari doonaan si looga guulaysto dhinaca Israa'il iyo duulaanka reer galbeedka. Netanyahu waxa uu 14 bilood oo uu ku guuldaraystay dagaalka Gaza kadib uu si dhuumasho ah ku galay agagaarka magaaladani. Wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa Gaza ku tegay safar marinkan Gaza, waxaana uu booqday marinka bartamaha ee kala qaybiya magaalada ee lagu magacaabo Netzarim, halkaas oo uu kula kulmay ciidanka dalkiisa ama Israel. Waxaana safarkan uu isugu muujinayay nin guulaystay inuu yahay. Waxa uu halkaasi ka sheegay in Xamaas mar dambe aysan Gaza maamulkeeda kusoo noqonayn, tan oo muujinaysa in ismuujinta Netanyahu marka laga taga dhinaca kale arrintan ay noqon doonto in dhinaca Israel ay la kulmayso khasaarihii ugu ballaarnaa oo dagaalka ay lugta kula jirta. Benjamin Netanyahu ayaa harsi iyo hoyaatinba ka tegay wixii ka dambeeyey markii dadkii eheladooda lagu haysta marinka Gaza ay ku cadaadinayaan heshiis xabad joojina la qaato dhinaca kooxda halganka kula jirta Israel ee Xamaas. Laakiin dhinaca Netanyahu weli waa uu is adkaynaya oo waxa uu sheegaya inuu guul dagaal jooga. Safarkiisana waxaa la aaminsan yahay in yoolka ugu weyn ee ay tahay inuu isaga dejiyo kacdoonka iyo cadaadiska ka haysta dhinaca gudaha dhulka ay Israel haysato. Ciidanka UNIFIL ka tirsan howlgalka Qaramada Midoobay ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in dhinacooda ay duqeeyeen dhinaca Xisbullah. Ciidamada ilaalinta kumeel gaarka ee Qaramada Midoobay ee ku sugan dalka Lubnaan ee la yidhaahdo UNIFIL ayaa sheegay in afar ka mid a askartooda ay ku dhaawacmeen weerar lala beegsaday ciidamadooda iyo xarumaha ciidanka, saddex dhacdo oo kala duwan oo maanta ka dhacay koonfurta dalka Lubnaan. UNIFIL waxay sheegtay in afar askari oo gaanada Afrika u dhashay Ay ku dhaawacmeen kadib markii saldhigooda lala beegsaday gantaal ay u badan tahay in dhinaca Xisbullah ay ku rideen dhinaca iyo Israa'iil, isla markaana laga soo riday gudaha dalka Lubnaan, sida ay sheegeen howlgalka Qaramada Midoobay ee UNIFIL. Waxaana ay sheegeen oo kale in xaaladda badqab ee ciidankooda iska daa nabad ay dhinacyo kala dhex dhigaane ay halis ku jirto. Bilo ka hor intii aysan Israel ku guuldarraysan weerarkii lugtahay ay ku qaaday koonfurta dalka Lubnaan, waxa ay sheegtay in ciidanka Qaramada Midoobay ay tahay in laga daadgureeyo koonfurta dalka Lubnaan sabab la xiriirta dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo weliba Israa'iil. Gaza mar kale ayaa iyana maanta dhegta dhiigga loogu daray askar Israa'iiliyiina. Guutada la yidhaahdo Saraya al-Quds oo ka mid a garabyada hubaysan ee kooxaha Falastiiniinta halganka kula jira Israa'iil ee ka dagaalamaya marinka Gaza ayaa duqeeyey askarta Israa'iil ee ku sugan Jabaaliya. Guutada Saraya al-Quds ayaa sheegatay inay madaafiic ku garaaceen saldhig ay ku sugnaayeen askar iyo gaadiid Israa'iiliyiina oo ku sugnaa aargaarka nawaaxiga naadiga adeega ee Jabaaliya, bartamaha xerada Jabaaliya oo ah goob ka mid a goobaha xasuuqa daran Israa'iil ka geysatay. Guutada Saraya al-Quds ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen saddex dayuuradood oo nooca aan duuliyaha lahayn oo Israa'iil ay lahayd, xilli ay hawada ka wadeen howlo sirdoon oo ku wajahan kooxaha reer Falastiin ee ku sugan aagga Khan Yunis oo ay doonayeen inay jaajuusaan si howlgallo militari oo Israa'iil duqeymaha ay goobahaasi uga fuliso. Israel waxaa laga soo xigtay inaysan jirin wax wadahadala oo ka socda dhanka Gaza, dagaalkuna uu noqonayo mid sii soconaya. Sidaan wararkeennii hore ee xalay iyo maantaba ku baahinay, waxaa maalnimadii Axaddii shir ku saabsan wadaxaajoodka Gaza lahaa madaxda Israa'il iyo kuwa laamaha ammaanka ee sirdoonka, halkaas oo go'aan looga gaari lahaa sida xaalka dagaalka loogu dhammayn lahaa wadahadal iyo heshiisa, xilli Netanyahu uu la kulmayo cadaadiska iyo guuxa xoogga badan ee ka haysta gudaha Israa'iil. Hadda waxaa soo baxday in shirkaas aan wax horumara lagu gaarin oo natiijadu ay tahay mid ka hooseysay filashadii la qabay. Wargeyska la yidhaaho Yedioth Ahronoth ayaa ka soo xigatay ilo wareedyo ka tirsan Israa'il oo xoogaala inaysan jirin wadaxaajood dhaba oo ku saabsan maxaabiista ku xiran Gaza, wax walbana ay burbureen. Waalahan ayaa sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca ee Israel, ninka la yidhaahdo Israel Katz, ay diideen soo jeedinta kooxda wadaxaajoodka ee ku saabsan heshiiska maxaabiista kadib shir ay ku yeesheen oo laga siiyey warbixinta Gaza. Waxayna intaasi ku dartay xogtu in madaxa Mossad iyo sargaalka mas-uulka ka faylka maxaabiista ay ciidan ku codsadeen in la siiyo awood dheeraada oo gorgortan ay kula geli karaan dhinaca Xamaas ee gacanta ku haysa maxaabiistii ugu badnayd oo Israa'iiliyiin ah oo ku jira gacanta kooxaha Falastiin. Erdogan, madaxweynaha dalkaasi Turkiguna, waxa uu Israa'iil ka dacweeyey Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ninka inta badan isku sawira inuu yahay hogaamiye caalamka Islaamka ka difaacaya qadiyadaha dhinaca Israa'iil ka imaanaya, ayaa sheegay in Ankara ay gaarsiisay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres fariin ku saabsan dhaqamada aadka u xun ee Israa'iil ka dhanka Falastiin iyo weliba Lubnaan. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyay in Israa'iil ay dembiye naxariis darro ah ka geysanaysa Lubnaan, Gaza iyo Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin, waxaana waajiba, buu yidhi, meesha laga saaro xuquuqyadaas, sida uu hadalka ku daray Erdogan. Balse Israa'iil ayaa xilli hore sheegtay inaysan aqoonsanayn wax la yidhaahdo Qaramada Midoobay ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo golaheeda amnigaba, waxayna mamnuucdayba shaqaalaha rayidka ee ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay ee deegaanada dagaalada ka howlgelaya. Sidoo kale Antonio Guterreska loo dacwooday ayay Israa'iil ka mamnuucday gebi ahaanba dhulka Israa'iil oo PNG ay u dartay ama warqadda ah halkan lagama doonayo, taas oo muujinaysa in dunida Islaamku ay u dacwoonayso goob aysan Israa'iilba aqoonsanayn.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.